Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid a xiisadda Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad oo weji cusub yeelatay, iyo Mahad oo la filayo in xayiraad lagu soo rogo kadib markii dacwad uu ka gudbiyey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Xogtii ugu dambeysay golaha wasiirada iyo magacyada qaar ee xisbiga UPD ka tirsan oo la helay. Villa Soomaaliya oo markii ugu horeysay been abuur ku tilmaamtay hadal horay uu u sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qarax ka dhacay Muqdisho iyo kooxda Daacish oo sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi. Wadahadaladii u socday Muuse Biixi iyo mucaaradka oo lagu kala tegey, iyo xiisad laga cabsi qabo in mar kale Hargeysa iyo deegaano kale ay ka qarxaan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay channelkeena, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtaa naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynaynaa. Waa habeennimo ay sii baxayso Talaado, Arbaca ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay 19-ka bisha Luuliyo sanadka 2022-ka. Meel kastoo aad joogtaan, waqtiga ha idiin wacnaada ayaan ku leeyahay. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaaray xilliga salaada, fadlan duko salaada. Salaada waa waddada keliya ee aad ugu xirnaan karto rabbigaagii ku abuurtay, waxaana ay kuu furaysaa irid kasta. Waxaana ku leeyahay in aad salaada ku dadaasho ayaan mar kasta kuu rajeynayaa naftaada iyo taydaba. Haddii aynu ka hormarno, xogo soo baxaya ayaa waxa ay tilmaamayaan in Mahad Maxamed Salaad oo aysan isku wanaagsanayn Ra'iisul Wasaare Xamse uu dacwad ka gudbiyey, islamarkaana haatan uu ku sugan yahay dalka Kenya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu arrintaasi aada uga xumaaday. Mahad Maxamed Salaad ayaanan horaan ku qanacsanayn in Xamse Cabdi Barre xafiiska uu yimaado, wuxuuna doonayay shakhsi isaga uu raalli ka yahay in meesha la keeno. Dacwaddan ayaa la aaminsan yahay in dowladda Kenya uu gacanta u geliyey, islamarkaana Mahad Maxamed Salaad ayaa u arka in Kenya cadaadis ay saari karto xilligan Xamse oo la aaminsan yahay inuu haysto jinsiyadda dalka Kenya in muddo ahna halkaasi uu ku noolaa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaanan ku qanacsanayn in xilligan ay iska hor yimaadaan taliyaha NISA Mahad Salaad oo doonaya inuu noqdo si la mid ah ninkii ka horeeyey ee Farmaajo la shaqaynayay, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Magacyada xisbiga UPD xubnaha ka tirsan ee la filayo inay xukuumadda ka soo muuqdaan ayaa si hoose loo helay. Halganka loogu jiro ka mid noqoshada xukuumadda cusub ee Soomaaliya ayaa ka socda caasimadda. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dalka dib ugu soo laabtay. Waxaa socda la tashiyadii ugu dambeeyey ee dhismaha xukuumad cusub oo tayo leh. Inta u dhexaysa 20-ka ilaa iyo 25-ka bishan ayaa la shaacin doonaa liiska xukuumadda cusub, sida xogta lagu helayo. Dadka sida weyn isha loogu hayo fursadahooda xukuumadda waxaa ka mid ah xubnaha xisbiga UPD ee hoggaanka uu hayo Xasan Sheekh Maxamuud, aadna wada shaqaynta ula lahaa horaan. Warbixintan waxaan kaga hadlaynaa xubnaha ugu cadcad in ay ka yimaadaan dhanka xisbiga UPD ama haysta fursad ka badan 60% si ay uga mid noqdaan xukuumadda cusub ee Xamse Cabdi Barre iyo Xasan ay soo wada dhisayaan. Aad bay u badan yihiin dadka wax raadinaya ee xisbiyada ka tirsan, laakiin looma badinayo in Ra'iisul Wasaare Xamse dhisi doono xukuumad wada ah UPD, inkastoo xubno kale ay ka imaan karaan bannaanka ama xisbiyada kale. Axmed Macalin Fiqi, xildhibaan, safiir, wasiir, taliyo hore oo ka mid ah xisbiga UPD. Axmed Macalin Fiqi waxaa loo arkaa inuu hogaaminayo dadka haysta fursadda ugu xooggan ee ka mid noqoshada xukuumadda cusub. Fiqi waxaa isaga la sheegay inuu rabay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, laakiin xisaab ahayd in beesha Habar Gidir ay hesho laba wasiir oo B ah ayaa hadda u muuqata mid aan suuragal ka dhigi karin damaciisa, waxaana taasi ay keenaysaa in reerkaasi la siiyo hal wasiir oo A ah oo xooggan, wuxuuna noqon karaa wasiirka arrimaha gudaha. 2, Xasan Macalin, wasiir iyo xildhibaan hore. Xasan Macalin wuxuu ku jiraa dadka ka tirsan xisbiga UPD ee ugu cadcad ka mid noqoshada xukuumadda cusub. Xasan Macalin oo xoogaa ciriiri ah kala kulmayay Cabdiraxmaan Caynte iyo xildhibaan Xuseen Iidow ayaa hadda la sheegay in rajadiisa ay xoogeysatay.
Ilwareedyo lagu kalsoon yahay islamarkaana xisbiga UPD ka tirsan waxay sheegeen inuu Xasan Macalin rabo in laga dhigo wasiirka cadaaladda, laakiin lama hubo in isla wasaaraddaas uu heli doono, waxaase fursadiisu ay tahay mid xooggan. Faarax Sheekh Cabduqaadir, xildhibaan wasiir hore Faarax Sheekh Cabduqaadir wuxuu ka mid yahay xubnaha maskaxda u ah xisbiga UPD. Cilaaqaadka rubac qarniga ah ee isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo hoos u dhigaya in xukuumadda laga weyn karo. Ilaha xogtan dusisay waxay Faarax siiyeen rajo aad u xooggan oo uu kaga mid noqon karo xukuumadda soo socota. Laba wasaaradood ayaa la hadal hayaa in midkood uu qaban doono, mid waa wasaaradda betroolka, midda kalena waa wasaaradda waxbarashada. Faarax Sheekh Cabduqaadir wuxuu inta badan waqtigiisa geliyey arrimaha waxbarashada, waxaana la aaminsan yahay in haddii uu wasaaraddaas qabto wax badan oo horumar ah uu soo kordhin karo. Cabdirasaaq iyo Sambalooshe, xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed iyo wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya isagoo ahaa, iyo xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe oo horey usoo noqday taliyaha NISA, waxay yihiin dad isku xisaaba islamarkaana ku loolamaya wasiirka beeshooda. Labaduba waxay ka tirsan yihiin xisbiga UPD. Wasiirka labadooduba ma dhaafi doono, mid gudaha kooxda ayuu ku xoogan yahay, midna dhanka dadweynaha. Qofka lixaad ee aadka loo saadaalinayo inuu ka mid noqon karo xukuumadda waxaa ka mid ah Axmed Xasan. Ninkan waa xoghayihii maaliyadda ee xisbiga UPD. Waxaa la filayaa inuu xukuumadda cusub ka mid noqdo, taasoo meesha ka saaraysa Cabdulaahi Carab, wasiirka waxbarashada ee xilligan, kaasi oo aada ugu dhowaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Marka laga hadlayo gudaha xisbiga UPD, xubnahan ayaa ilaa iyo haatan la hayaa rajadooda iyo inay soo sarakacayso, inkastoo saacadaha ugu dambeeya wax walba ay isbedeli karaan. Wadahadalkii u dhexeeyey Muuse Biixi iyo mucaaradka ayaa fashilmay, iyadoo laga cabsi qabo in xiisado ay dib uga qarxaan qaybo ka tirsan Somaliland. Hoggaanka xisbiyada mucaaradka Somaliland ee Wadani iyo UCID ayaa ku dhawaaqay in gebi ahaanba uu burburay wadahadalkii u dhexeeyey xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi iyaga oo dhowaanahan socday. Guddoomiyayaasha xisbiyada mucaaradka oo shir jaraa'id ku qabtay maanta magaalada Hargeysa ayaa sheegay in fashil uu soo wajahay wadahadallada, islamarkaana Muuse Biixi Cabdi uu yahay inaan diyaar u ahayn waxyaabihii laga wada hadlayey in meel la saaro. Wadahadallada labada dhinac oo maalmahan hakad ku jiray ayaa waxa ay sheegeen in xilligan ay u muuqdaan in uu ku jiifo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wadahadallada labada dhinac oo maalmahan hakad ku jiray ayaa wax ka weydiinay guddoomiyaasha golaha guurtida iyo wakiilada, waxayna noo sheegeen in wax natiijaha aysan kala imaan madaxweynaha. Wuxuu sheegtay in sharci uu ku taagan yahay. Sidoo kale hoggaanka xisbiyada mucaaradka waxay ku eedeeyeen madaxweynaha Somaliland inuusan hayn cid ka tirsan Somaliland oo uu ku kalsoon yahay, hadalkiisa iyo ficiladiisa uu haysto inay sharci yihiin. Ugu dambeyn waxay sheegeen in xukuumadda Biixi waqtigeeda dhammaaday aysan ka yeeli doonin xilligan wixii ka dambeeya in sifa sharci darra ay ku xalaalaysato in ay sii joogto xafiiska. Fashilka uu wajahayo wadahadalkii hoggaanka Somaliland ayaa waxaa laga cabsi qabaa inay abuuraan xiisado hor leh oo deegaano ka tirsan Somaliland ruxa. Wadahadalkan waxaa garwadeen ka ahaa labada gole iyo weliba ganacsato iyo odayaal dhaqan oo is abaabulay, hase ahaatee waxba way kasoo naasacadaan waayeen. Kooxda Daacish gaar ahaan faraceeda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay qarax ka dhacay isgoyska Cali Kamiin ee magaalada Muqdisho shalay, kaasi oo lala beegsaday gaadiid ay wateen ciidamo ka tirsan howlgalka ATMIS. Daacish ayaa shaacisay in iyadoo mas-uul ka ah qaraxaasi ayna u fuliyeen sabab ka tirsan in ay weeraraan koox kasta oo dowladda Soomaaliya caawinaysa iyo dadka dowladda u shaqeeyaba, waxaana ay tilmaameen dagaalyahanadooda inay weerarkaas fuliyeen. Kooxda ayaa sidoo kale sheegtay inay burburisay mid ka mid a baabuurta ay wateen ciidamada ATMIS ee qaraxa uu haleelay, balse ma shaacin xogta khasaaraha gaaray. Kolonyo ATMIS ka tirsan ayaa shalay lagula eegtay isgoyska Cali Kamiin qaraxaasi, iyagoo dhankooda rasaas riday, islamarkaana waxa aan ilaa iminka la ogeen khasaarahooda iyo baaxadda uu la egyahay, maadaama dadka intooda badan halkaasi ay isaga wada carareen.
Sheekh Maxamed Idris oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed ayaa xilligan u soo jeediyey in ay ku dhaqmaan hal tallaabo ka hor intaysan xukuumad cusub sameynin Xasan iyo Xamse. Sheekh Maxamed Idris oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed ee waaweyn ayaa si adag uga hadlay xaaladda ka jirta dalkeena iyo dhaqanka inta badan siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo uu aad u dhaliilay. Sheekha ayaa ka hadlay dhinacyo badan oo dhibaatada Soomaaliya ah sida abaaraha, amni darrada, horumar la'aanta, fatahaadaha, siyaasad xumada iyo musuqmaasuqa Soomaaliya ka jira. Waxa uu ugu baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre in sidan ay wax ka beddelaan oo talada dalka ay ka ilaaliyaan kuwii horey ugu fashilmay samata bixinta Soomaaliya. Waxaan la socdaa Muqdisho in biyo fadhiyaan oo bajaajtu mari weysay, dhulka kala xiran yahay oo masaakiintu shaqo tagi weysay. Waxaa intaasi dheer abaarta dalka ka jirta. Dadkeena cisbitaalada dunida ayuu cudurro la jiifa, ayuu yidhi. Wuxuu intaasi ku daray dowladda in ay xoogga saarto hal cisbitaal oo looga maarmo caafimaadka iyo dadka Soomaaliyeed sababaha ay u aadaan xagga caafimaadka dunida inteeda kale. Xildhibaanada, wasiirada iyo dhammaan madaxdeenu ma og yihiin in dunida aysan naga yeelin 20 sano Soomaaliya waxbaa laga qaban waayey, waxna waa la bedeli kari waayey. Wuxuu intaasi ku daray haddaan maanta mas'uul Soomaaliya ahay waan ka xishoon lahaa inaan dunida hor tago oo dad kale aan la hadlo, iyadoo dadkayga sidaan u eg yihiin. Waa ceebownay oo adduunka waan ku ceebaysannahay, ayuu yidhi. Sheekha ayaa ugu baaqay qaybaha kala duwan ee bulshada in arrintan ay u istaagaan sidii ay wax uga qaban lahaayeen. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanideen.